Tani waa sababta aad u baranayso luqadda Ingiriisiga sanadka 2024. Waqtiyadan dambe, luqadda Ingiriisku waxay noqotay mid dadka dunida oo dhan ay isku dayaan inay bartaan. Qof walbaana halku doonaba ha joogay oo isku dayo luqadda Ingiriiska inuu barto. Marka waxaan kula wadaagi doonaa shan sababood oo ay tahay luqadda Ingiriiska inaad u barato. Midda koowaad waxa weeye, sidaynu ogsoonnahay, Englishku waa luuqad lagaga hadlo caalamka oo dhan. Waxaa loo yaqaanaa is international language, luuqadda caalamiga dunida oo dhan lagaga hadlo. Marka la doonayo wax in la baahiyo oo caalamka la gaadhsiiyo, luuqadda Ingiliishka lagu qoraa. Marka ay kulmayaan madaxda dunida oo dhan, halku doonaba ha jooga, ha ka yimaado Africa, ha ka yimaado Yurub, ha ka yimaado America, Aasiya, marka la kulmayo ay kulan yeelanayaan, luuqadda ay ku hadlaan waa luuqadda Ingiriiska. Kulankooda markay yeelanayaan, marka doodaha caalamiga ee international imika sida UN oo kale, marka dooda caalamiga ay sameynayaan, qabanayaan, luuqadda Ingiriiska ayaa number one ka. Madaxweynayaasha markay kulmayaan sidoo oo kale, kulamo kale oo caalami marka la sameynayo, luuqadda lagu hadla waa luuqadda Ingiriiska. Marka waxaa loo yaqaanaa international language, waa luuqad caalamiya oo dunida oo dhan lagaga hadlo. Taasaa kuu keenaysa marka inaad horta number kow aad barato luuqadda dunida oo dhan lagaga hadlayo marka koowaad. Midda labaad aad ku baranayso luuqadda Ingiliishka ayaa ah waa luuqadda fursadaha. Waxaa loo yaqaanaa English open up opportunities. Luuqadda waxay furtaa fursadaha. Maxaa fursadaha ka mid a? Shaqooyinkaa ka mid a. Haddii aad shaqo doonayso inuu wadankaaga ahayn inaad ka shaqayso, waxaa qasab kugu ah luuqadda Ingiliishka inaad taqaano. Sida oo kale, markaad doonayso inaad wax baranayso, waa iyadna mid ka mid ah iyadna astaamaha ugu waaweyn ee ay tahay in luuqadda Ingiliishka inaad taqaano. Waxayna ka mid tahay fursadaha ay ku siinayso luuqadda Ingiriisku haddii aad taqaano. Sidoo kale the scholarships, haddaad deeqaha caalamiga aad doonayso inaad ka qayb qaadato, waxyaabaha lasku xidho ee number one ama number one ka ama number two ka waxa weeye waa inaad taqaano luuqadda Ingiriiska. Waa taqaanaa in lasku xidho luuqadaha IELTS-ka ama shahaadooyinka IELTS-ka iyo TOEFL iyo wixii kale. Hadda mid kale soo kordha la yidhahdo Duolingo English Test la yidhaahdo. Marka waxaa kaloo kamid ah fellowshipska, waxaa kamid ah internshipska, waxaa kaloo kamid ah de waxaas oo dhan. Yani waa waxyaabaha qofka fursadaha u siinayo hadduu yaqaan luqadda Ingiriiska. Saas aawadeed, talabaadna waxaan leenahay marka Ingiriisku waa luuqadda fursadaha. Midiina saddexaad waxaan odhanaynaa waa luuqadda for communication, wada hadalka, wada xidhiidhka. Waa luuqadda wada xidhiidhka international, global ah, si adduunyada oo dhan aad ula xidhiidho, ula sheekaysato, qofka halku doonaba ha joogay, waana luuqadda Ingiriiska taqaano. Tusaale, hadda haddii caalamka ama wuxuu qofku wuxuu doona ha joogo, wuxuu doona ha qabto, wuxuu doona ka shaqeynayo, adiga haddii aad ujeedo qofka ka yeelato ama dan ka yeelato, luuqadda Ingiriiska waana taqaano, waayo luuqadaada hooyo cid walba ma taqaano. Inta luuqadda hooyo taqaana, weliba khaasatan dadkeena Soomaalida, dad Soomaali keliya luuqadeena ku hadasha. Marka luuqadda Ingiriiska inaad taqaanaa ina sidoo kale waxay kaa saacidaysaa inaad ummadda dunida joogto la xidhiidho. Hadda waxaad rabtaa ganacsi inaad samayso, waxaad doonaysaa qof Yurub jooga in la xidhiidho, waana Ingiriis taqaanaa, at least basic waana taqaanaa. Marka cidda waxaa odhan karaa waa luuqadda wada hadalka dunida oo dhan. Hadda hadaad doonayso inaad meel u tagto, dalxiisto, waddan kala buuqato, waxbarasho tagto, dadkaad la hadlayso, xataa u yaraan directionka goobta aad doonayso in laguu sheego, waa luuqadda Ingiriiska taqaano. Tina afraad ama qodobkeena afraad waxa weeye for education, waxbarasho. Markaad tahay qof waxbaranaya, luqadda Ingiriisku waa backbone, waa lafdhabarta wax walba oo aad baranayso. Hadday hadda noqoto buugaagta iyo websiteyada iyo journalska iyo journaliska iyo weliba lectureska, macallimiinta wax dhigaya oo dhani waa dad inta badan waxay ku hadlaan luqadda Ingiliishka. Waana luqad inta badan la casriyey oo la socoto dee waqtiga casriga ah, oo wax walba oo cilmiya maanta waxaa lagu qoray luqadda Ingiliishka. Marka haddii aad waxbarasho doonaysana, dee wax lafdhabar ku ah oo furaha ku furaysa waxbarashada waa inaad taqaana luuqadda Ingiliishka. Taas ayaa sabab u noqonaysa inaad markaa la qabsato, si fudud la qabsato dadka, casharkana aad u qaadato, maaragtay, aad weliba ku fudaato. Laakiin dadka qaar baa luqadda Ingiriiska iyadoo ay ku adag yihiin ama ay ku adag tahay waxbarashada jaamacadaha bilaaba, hadhowna dhib badan kala kulma, jaamacaddana ka dhaca, hadhowna ay idhaahda waxyaabo kale ay saameeyey. Maaha, luqadda Ingiriisku waa furaha Waxbarashada maanta waqtigan la joogo ee casriga. Tiina shanaad ee u dambeysa waxa weeye language ama English language makes you rich. Waxay kaa dhigaysaa mid qani ah. Yani waxaa loo yaqaanaa sidoo kale the business language ama luuqadda ganacsiga ama hal abuurka ama yani ganacsiga ayaa loo yaqaanaa. Hadda shaqaale hadduu doonayo, caalamkan ka hadlaya si international ahaana, qof shaqaale hadduu doonayo maanta shaqaale, marka koowaad wuxuu leeyahay horta raadinayaa qof luqadda Ingiriiska yaqaana oo la hadli kara macaamiishiisa, oo marketingka yaqaana, oo suuqgeynta yaqaana, oo dadka uu ka suuq geynayo ama goobaha uu geynayo luqadda Ingiriiska yaqaana. Marka waa sidoo kale waa luqadda ganacsiga. Marka inaad luqadda Ingiriiska taqaanaana waxay kaa saacidaysaa marka ganacsigaaga inuu horumaro, shaqooyinkaaga inaad hesho. Interviews baa la qaadaa, kulamada interviewska qofku inuu dee luqadda Ingiriiska yaqaana waa iyadna waa muhiim. Waxaad qori doontaa CV, luqadda Ingiriiska inaad taqaana waa muhiim. Waxaad qori doontaa cover letter, luqadda Ingiriiska inaad taqaana waa muhiim. Wax walba, tallaabo walba oo qaadayso, waxa lagaga baahan horta kow inaad Ingiriiska taqaan, qof wax yaqaano oo luqadda Ingiriiska yaqaano inuu yahay. Marka taasina waxay kaa saacidaysaa inaad ganacsigaagii iyo shaqooyinkaagiiba ay noqdaan kuwo midho dhal ah.